Gudoomiye, kusoo dhawow.
Macalin Xasan ayaa insha Allah arrintii lagu wareejiyey caaway.
Awalan waxaan mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala caan isku kaayo keenay xafiiska dalladda Midnimo caaway oo taariikhdu ku beegan tahay 28-da bisha 11aad 2024-ta. Kulankan oo caaway ku saabsan xil wareejin, anigoo ah gudoomiyihii hore ee dalladda Midnimo, caawa waxaa haggan kusoo dhaweynayaa Ustaad Xasan Cabdi Warsame oo ah gudoomiyaha cusub ee loo doortay dalladda Midnimo. Waxaan leeyahay, gudoomiye, kusoo dhawow. Meeshaan waa xafiiska dalladda Midnimo oo qalabaysan oo shaqadiisi iyo maaragtay hawshiisi ay diyaarsan tahay, oo la rabo in maaragtay hawshii socotay hore loo sii dhaqaajiyo.
Mahadcelin kadib, caaway waxaa maaragta Ilaahay uga mahadcelinaynaa inii aan la wareegnay maamulkeen cusub xafiiskii dalladda uu nagu wareejiyey, hadday lahaa dukumentiyo iyo hadduu lahaa agabka xafiiska iyo dhammaan shaqooyinkii socda dhammaantood. Guddoomiyaha waana kala wareegnay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkaa inay kasii aan wadi doono, kana sii qurux badi doono, shaqooyinkuna intaan ay kasii badnaan doonaan. Dhammaan bahda Midnimana waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maamulka cusub iyo bahda Midnimo dhan waan insha Allahu waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Kaleeto Macalin Xasan oo dhinaca tagan ku wareejiyey guddoomiyaheenii Sheekh Cabdishakuur oo muddo soo hayena waa u tahaniyeynaynaa iyo raggiisa la shaqayn jiray. Hawl badan bay soo qabteen oo diinta wax u anfacaysa, haddana shaqadii way u taagan yihiin, laakiin maadaama waqtigii loo qabtay uu dhammaaday, Macalin Xasan ayaa insha Allah arrintii lagu wareejiyey caaway. Waxaan leenahay Ilaahayna hagu kaalmeeyo, oo qofku waxaa la haddii la doorto, haddii asagu isdoortona kaalmo ma helaa la yidhaha, laakiin haddii asaga loo doorto oo la yidhaha shayga noo wad, Ilahay waa u kaalmeeyaa. Marka Ilahayna ha u kaalmeeyo. Waxaa laga shaqaynayaa waa arrin diiniya, horumarinta diinta Islaamka iyo bulshada. Arrimo badan bay qabtaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay ragga hortana waa mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo, intii la shaqaysana khayr ba Allah siiyo. Macalinkan ha lala shaqeeyo, waxaan codsanayna fadlan inaan lala shaqeeyo arrinta si meel fiican u gaarta haddii la qadaro.